Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa shabakadda wararka ee Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo olole xooggan ka wada dalka dibaddiisa. Warar xooggan oo sheegaya inay u soo guurayaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Fahad iyo Farmaajo oo hadda Turkiga iyo Qatar ka wada kulamo xooggan oo aan kala joogsi lahayn, iyo sidoo kale socdaalkooda magaalada Muqdisho. Arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo hadda u muuqanaya inay gaareen heerkii ugu xoogganaa, kulamadii ugu dambeeyey ka dhacay Ankara iyo kulamadii ka dhacay Turkiga. Warbixinnada laga diiwaan geliyey Farmaajo dadkii uu la hadlay wuxuu u sheegay, xogta naga soo gaartay ayaan sidoo kale kula wadaagaya. Dood xooggan oo ka taagan cidda u tartamaysa xisbiga Kulmiye ee Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Biixiyo loo soo jeediyey inuu ka lib keenayn doorashada kana haro. Maxamed Kaahin oo caddeeyey in isaguna uusan ahayn musharaxa Kulmiye. Haddaba ma dhabbaa inay jirto abay socoto dood ku saabsan in Kaahin uu noqon karo musharaxa xisbiga Kulmiye? Cali Guudlaawe ma wuxuu raadinayaa dibu doorasho iyadoo la og yahay heerka uu joogo maamulkiisa? Safarka Guudlaawe uu ku marayo magaalooyinka ku yaalla Hirshabeelle iyo magaalooyinka hadda is-hor istaagga aba degmooyinka loo diiday inuu galo, wararkii ugu dambeeyey ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo markaan tijaabinaya awooddiisa ku saabsan dagaalka Al-Shabaab, 10kii sane lasoo dhaafana uusan tallaab u qaadin, balse iminka uu leeyahay waxaan hoggaami doonaa dagaalka lagu xoraynayo Jubbaland. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa daawadayaal warkeenna. Gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed oo sheergaraya muuqaalkan, soo dhowaada. Maantana waa Sabti, waana 27-ka bisha Julaay. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihiisii nabad sugidda Fahad Yaasiin ayaa olo xooggan ka wada dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalalka Qatar iyo Turkiga. Intaanan aadin kulamadii ugu dambeeyey hadda dhacay, bal marka hore aan faahfaahin idaga siiyo kulankii Dooxa iyo sidoo kale xubnihii uu kula kulmay ee ka tirsan dowladda Soomaaliya hadda. Sida warbixintan ay nagu soo gaartay weeyaane, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda doonaya inuu wax badan ka beddelo siyaasaddiisa ama midii uu ku soo shaqeeyey. Dadku waxay isweydiinayaan ololahan hadda ay wadaan iyo inay soo dhoweystaan saaxiibbo ay mucaarad ahaayeen muddo 5 sano iyo ka badan, maxay uga dhigan tahay? Ma isbeddello waaweyn ayaa dhici kara? Siday qabaan dad badan, Farmaajo wuxuu hadda doonayaa siyaasaddiisa inuu wax badan ka beddelo saddex dhinacba. Weliba dhinaca koowaad, inuu soo dhoweysto dad mucaaradkiisa ahaa si uu dadka uga gado aragti ku saabsan in loo baahan yahay isbeddel oo dowladda Soomaaliya ay ku fashilanta arrimihii dalka. Waa qodobka koowaad. Weliba dadkii u mucaaradsanaa xilligii Farmaajo ahaa madaxweynaha in la soo dhoweeyo lagana gado aragtida kooxda. Qodobka labaad, in maadaama Farmaajo markii hore qabiilada si weyn uusan ugu xoogganayn oo uu ku xoogganaa dad aragti leh oo kaliya, qabiil walba qabiilkii rabaan ka soo jeedaan, inuu hadda xoogga saaro qabiilada waaweyn, taasoo ka dhigan in rag ka soo jeeda qabiilada waaweyn la xulayo. Qodobka saddexaad ee Farmaajo hadda uu doonayo inuu wax ka beddelo wixii ka qaldamay 5tii sano iyo bilooyinkii uu madaxweynaha ahaa, inuu hadda dibu muraajiciin ku sameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaanoo kale dib loogu doortay. Farmaajo dib ma loo dooro doona? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Dadkii uu la kulmay ee sida gaarka uu ugu sheekay waxay weydiiyeen su'aalo ku saabsan maxaa kaa qaldamay, maxaase kuu toosay intaad ahayd madaxweynaha, gaar ahaan labadii sane ugu dambaysay ee cariiriga ahayd. Waxa uu yidhi, waxa kow dhabarka iga toogtay oo shaqadii aan soo qabannay muddo 3 sano iyo 5 bilood ah oo ahayd mid bilow ilaa dhammaad isku xidhan, hadday tahay doorashada, dhismaha ciidanka, dagaalka Shabaab, nooca doorashada, intaas waan ka soo shaqaynay. Shaqadii aan soo qabannay oo aan ku heshiinnay waxa fashiliyey oo dhabarka ka toogtay Xasan Cali Khayre. Mas-uuliyadda fashilkii doorashooyinka, dagaalka Shabaab, dhismihii ciidanka isaguu dusha ka saaray. Sababtana wuxuu ku sheegay inuu khayaano kula joogay markii horeba. Wuxuu yidhi Khayre ninkii iigu dhowow ahaa, awoodda siyaasadda dowladda isagaa gacanta ka saaray. Innaga yaa isagu uma shaqay jirin madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, waxaan u shaqay jirnay laba nin oo walaalo ah camal oo daacad isku ah. Laakiin kamaan filayn shaqada uu qabanayay inay ahayd dibindaabiyo. Dadkii uu la kulmo Farmaajo ayuu si toos uga sheekay. Wuxuu sidoo kale yidhi oo laga soo xigtay dagaalka Al-Shabaab waan u diyaarsanayn, laakiin bilowgii maanan geli karin, sababtu ay tahay ma haysan ciidan. Innaga iyo Khayre kulan ayaan qaadannay, waxaan u yeernay guddoomiyihii baarlamaanka, waxaan u sheegnay sida ciidanku ay yihiin inaan dagaal lagu geli karin. Sidaa daraaddeed marka hore waa in la qaadaa tallaabo ah dhismaha ciidanka, kadib waa in dagaal la galaa. Ugu yaraan 10,000 markaan helo oo ciidana ayaan dagaal geli karay. Sidoo kale saaxiibo caalamiya markaan helo ayaan dagaal geli karay. Waxaan ku hormaray dhismaha ciidanka. Mar wax laga weydiiyey sababta uu Khayre u qayaanay, wuxuu ku sheegay in Khayre uu ahaa nin kursiga aan ku fadhiyo doonayay. Sidaa daraaddeed nin kursiga inuu kaa rida rabo rabitaankiisuu kugula shaqaynayaa mooyaane ma kugula shaqay karo rabitaankaada. Farmaajo waxa uu yidhi Xasan Cali Khayre anigu ma ogeyn inuu musharax yahay, isaguna iima sheegin. Laakiin shirkii ugu dambeey Dhuusamareeb ayaa lay sheegay in Khayre musharax yahay. Xitaa isagu iima sheegine, waxa ii sheegay dad aniga ii dhow oo u sheegu ku yidhi Farmaajo hoggaanka waa ku fishilmay, aniga markaan Soomaaliya isku soo taagaya. Arrintaasi khiyaanay ahayd. Musharax wuu noqon karay, laakiin almuhiim inuu ila wadaago ayay ahayd. Meel ayaan wax isla dhigi karnay, hal musharaxaan samaysan karnay, xitaa waa u tanaasuli karay hadduu ii sheegi lahaa. Laakiin wuxuu sameeyey dhabarka toogasho. Mar la weydiiyey Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii ka dambeeyey Xasan Cali Khayre, waxuu yidhi Rooble daacad uu ahaa markii hore. Bilowgii magacaabistiisa wuu ila shaqaynayay, daacaduu ii ahaa. Laakiin wax walba waxay hallaabeen markii uu garab u noqday mucaaradkii iga soo hor jeeday. Bareeshar qabiil ayaa la saaray. Markii la waayey meel laga soo galo, dhinaca qabiilka laga soo maray. Waana sababta Khayre waa sababta Rooble isku dhiibay. Wuxuu yidhi abuu sheegay Rooble iyo Khayraba waxaan u arkaa laba nin oo wanaagsan, laakiin waxay sameeyeen dhabarka toogasha iyo khayaano aniga ay ii dhigeen. Sababto ay tahay waxaan diyaarinay system doorasho. Waxaan sidoo kale diyaarinay system ciidan. Mar la weydiiyey muddo kororsiga uu sameeyey, waxa uu sheegay inuu ahaa qalad weyn oo ka dhacay. Sidaa daraaddeed fishilka ugu weyn ee dowladdiisu inay meeshaasi kala kulantay, inay laba boglaysay, muddo kororsi samaysay, ka laabatay, samaysay, ka laabatay. Taasoo ku sheegay qalad weyn oo mas'uuliyaddiisa ay lahaayeen Baarlamaanka Soomaaliya. Innagu ma lahayn mas'uuliyadda muddo kororsiga, laakiin waxaan u arkaynay inuu yahay go'aan dhaba oo guddoonka iyo baarlamaanku ay qaateen. Aniguna waan soo dhoweeyey, laakiin way soco weysay, mana wanaagsanayn, kumana qanacsanayn markii hore. Farmaajo ayaa hadda u muuqanaya in weli uu ku taagan yahay qodobadiisii hore kuwo ka mid ah aba qaybo ugu waaweynba. Arrinta marka hadda taagan kulankaas Qadar ka sokow, Fahad Yaasiin oo ku sugan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa halkaasi ka wada kulamo xooggan. Sida xogtu sheegayso, waxay hadda siyaasaddooda u soo rarayaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Halkaas ayay ka bilaabayaan kulamo xooggan. Sidoo kale fadhigooda labaad wuxuu noqon doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Siday noogu sheekeen xubno u dhow Farmaajoyi Fahad, Farmaajo wuxuu tegi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, Fahadna magaalada Nairobi ayuu fadhi ka samaysan doonaa.
Halkaas ayaana waxaa ka dhici doona kulamo waaweyn oo lagu odorasayo hoggaankay doonayaan iyo sidoo kale qorshaha ku saabsan in la bilaabo shaqooyinka ololaha doorashada, taasoo ah go'aanno waaweyn. Warbixinno xooggan ayaa waxay muujinayaan in sidoo kale ay jiraan isku dayo xooggan oo ay wadahadal kula furayaan mucaaradka kale ee ka soo horjeeda dowladda, sida Shariif oo hadda u dhow iyo sidoo kale xubno kaloo jilib culus. Taas ayaana la soo warinayaa inay tahay go'aan weyn. Wararkii ugu dambeey waxay sheegayaan in Farmaajo iyo Fahad ay hadda xoogga saarayaan dhowr ajende oo ay u arkaan inay ku soo laaban karaan hoggaanka dalka. Wixii ku soo kordho qodobkaas dibaan ka eegi doonnaa, wararkeena kale aynu eegno. Magaalada Hargeysaan eegaynaaye, Muuse Biixi iyo sidoo kale xisbigiisa Kulmiye ayay dood ka dhex taagantahay. Dooddan waa cidda musharaxa u noqonaysa Kulmiye. Maxamed Kaahin Fagaare ayuu ka sheegay in musharaxa xisbiga uu yahay Muuse Biixi, laakiin arrintaas waxaa leeyahay waa boorisku qarin. Maxamed Kaahin waxau sheegay in xisbiga Kulmiye musharaxiisa uu yahay Muuse Biixi, isaguna uusan musharax ahayn, laakiin uu yahay guddoomiyaha xisbiga kaliya. Haddaba sida xogtu sheegayso, shirar ayaa dhacaya saddexdii habeen iyo sidoo kale ka horba oo u dhexeeya xisbiga xubnaha taladu ay ka godo ama golaha fulinta ee xisbiga. Muuse isagu ma raba in laga wareejiyo doorashada oo wuxuu doonayaa inuu u tartamo kursiga madaxweynaha, waxaana uu leeyahay nin waxna gala waxna gudo waa aniga ee halayla shaqeeyo. Laakiin xubnaha golaha fulinta ee taladu ay ka godo ayaa la soo warinayaa in aragtidaas ay ka soo horjeedaan oo Muuse doorashada inay ka reebaan ay doonayaan. Yay doonayaan marka inay tartan ay u dhiibaan hoggaanka tartanka ama uu noqdo musharaxa xisbiga. Inkastoo weli bannaankaysan imaan, wararku waxay sheegayaan in Maxamed Kaahinka naftirkiisa uu ku jiro dadka farta lagu fiiqayo oo suurtagalkay tahay in musharaxa xisbiga Kulmiye uu noqon doono. Sababta Muuse loo diidaa maxay tahay? Way og yihiin Kulmiye in Muuse Biixi haddii doorashada uu galo looga adkaanayo oo uusan guul ka keenayn. Waa in marka la hela aragti kale iyo cid ka aragti duwan Muuse Biixi oo shacabka laga gado xilliga ololaha doorashada. Wararku waxay sheegayaan in Muuse uu diidan yahay arrintan kuna adkaysanaya go'aankiisa, laakiin khilaaf ayaa ka taagan weli oo layskuma raacsana in Muuse uu noqdo musharaxa iyo in Maxamed Kaahin uu noqdo iyo in cid kale loo dhiibay hoggaanka musharaxnimada. Taas ayaana dood weyn. Haddaba xukuumaddu waxay sheegtay markii ugu horraysay inay diyaar u tahay in doorashada la galo, ee Muuse Biixina uu noqdo ninkaas u tartamaya Kulmiye, oo Maxamed Kaahin ayaa afkiisa ka sheegay maruu warbaahinta la hadlay. Dhanka kale, arrinta maxaabiista ee Qaatumo uga xidhan ayaa la soo warinayaa inay tahay dood kaloo weyn. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland wuxuu ku dhawaaqay arrintan isagoo sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay wadaxaajood in laga furo arrinta maxaabiista. Somaliland maxaabiista meel fiican ayay ka taagan tahay, mar kastana waa u diyaar si nabadgelyo ah oo aan shuruudo lahayn in arrintan maxaabiista loo galo. Sidoo kale waxuu xusay in wadahadalka dhinacyada ay wax ka bilaaban yihiin, laakiin weli qabyo badan ay ka jirto, sidaa daraaddeed aan la sheegi karin wakhtiga rasmiga ee xal laga gaari karo arrinta maxaabiista oo muddo ku kala xidhan Hargeysa iyo Laascaanood. Somaliland iyo Khaatumo ayaa maxaabiistan ku kala qabsada dagaalkii Gooja Cadde. Ilaa haddana ma jiro wadahadal rasmiya oo lagula kala wareegayo maxaabiistan marka laga yimaado dadaallada hoose oo soconaya. Khaatumo horay ayay shuruud uga dhigtay sii deynta maxaabiistan Somaliland ee gacanta ay ku hayaan ilaa inta laga gaarayo heshiis nabad buuxda dhaliya, mana cadda intaas ay aqbasho xukuumadda Muuse Biixi. Somaliland ayaa dhankeeda dhowr jeer Khaatumo ku eedaysay inay si arxandaraa ula dhaqmayso maxaabiista, laakiin Khaatumo waa beenisay arrintan oo waxay ku sheegtay inaysan waxba ka jirin arrintan.
Dhinaca kale, Cali Guudlaawe ma waxa uu raadinayaa? Hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka bilaabay ole ole, wuxuuna safar ku maray degmooyin iyo deegaano ku yaalla maamulkii Hirshabeelle. Safarkan uu ku tegey ee Moqokori waxaa weheliyey hogaamiye ku-xigeenkiisa oo ka soo jeeda Hiiraan, waxaana si weyn u soo dhoweeyey shacabka reer Moqokori. Sidaad la socotaan, waxaan degmo ka dhigna Moqokori, ayuu yidhi Cali Guudlaawe, kadib markaan ka xoraynay khawaariijta. Maalmihii lasoo dhaafay wuxuu socdaal ku marayay degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, wuxuuna uga sii gudbay gobolka Hiiraan. Cali Guudlaawe ayaa muddada uu joogo degmada Moqokori wuxuu xarigga ka jaray mashaariic. Beesha degta Hiiraan ee Moqokori ayaa inta badan deegaanada kale gobolka u diidan Cali Guudlaawe inuu u gudbo. Beesha Xawaadle ayaana diidan gebi ahaanba inay ka sii mid noqdaan maamulka Hirshabeelle, waxayna kol sii horraysay ku dhawaaqeen maamul kale oy ugu magac dareen Hiiraan State. Cali Guudlaawe ayaa qorshaynaya safarkan inuu ku tago degmooyin kaloo muhiima oo beeshu ay degto, sida Beledweyne, Maxaas, Buulo Burte, Jalalaqsi iyo deegaano kaloo ku yaalla isla gobolka. Safarkan ayuuna ku doonaya Cali Guudlaawe inuu si hoose u olo oleeyo kana shaqay dib u doorashadiisa. Taas ayaa ka dhigan aragti kalow qabo. Wararku waxay sheegayaan inay jiraan isku dayo waaweyn oo suuragal ka dhigaya inay dhacaan tallaabooyin culus. Taas ayaana ah in Guudlaawe uu raadinayo waddo ka duwan middii hore inuu u maro markaan masaalixdiisa. Qodobkeenna ugu dambeeya, sidoo kale Axmed Madoobe isagana markaan wuxuu tijaabinayaa awooddiisa dagaalka Al-Shabaab. 10 iyo dhowr sano ayuu Kismaayo joogaa Axmed Madoobe. Waa markii ugu horraysuu tallaabo u qaado dagaalka Al-Shabaab. Sababta hadda ku kalafaysa ma mamarsiyo dhinaca dowladda Soomaaliya, ma arrimaha Jubbaland ayuu ku qarinayaa, mise daacaday ka tahay? Waa su'aalaha ilaa iyo hadda la isweydiinayo. Axmed wuxuu shaaciyey furmaha inuu joogi doono dagaalka, isagu uu hoggaami doono, argagixisada la dareeri doono. Wuxuuna sidoo kale ku sheegay dagaalkii Buulo Xaaji iyo Harboole inuu yahay wejiga koowaad, waa wejiga labaad bilowgiisa iyo jabka khawaariijta. Dagaalkii Harboole argagixisadu way ka sheekeeyaan weli. Ilaa shalay ilaa maalintii ka horraysay dhulka howdka waxaa laga soo saarayay dhaawacyo ku dhuumanaya iyagoo naftu ay ku daba yartahay. Jabkii ugu xooggan ayaa ka soo gaaro, waa sax oo waa jira, 100 iyo dhowr ayaa ku dhimatay. Axmed wuxuu hadda ku doodayaa dagaalka ciidanka guusha keenay waa ciidankayga, sidaa daraaddeed anaa hoggaami doonaba. Waa war fiican, waana war qurux badan, laakiin 10kii sane lasoo dhaafa ayaa laga rabay inuu arrintaasi ka shaqeeyo si xilligan Jubbaland ay u noqoto maamulka ugu horreeya xorta ee ku yaalla Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya oo Al-Shabaab ka caagan. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla qadaro.